Kadib markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland uu wacdaro siyaasadeed oo diblomaasiyadeed kusoo bandhigay magaalada Nairobi, waxaa guud ahaanba isbedelay aragtida ay shacabka Soomaalida ee kale ka haystaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasi oo ku sifeeyey inuu yahay siyaasi qunyar socda oo degan, islamarkaasina si fudud ku dhammaysanaya arrimihiisa. Sidoo kale shacabka Soomaalida ee sida la yaab looga falceliya kuna tilmaamay inuu yahay siyaasi qunyar socod ah oo si weyn wax uga dabeli kara aragtida Somaliland, isaga oo markii uu ka khudbadeynayay gudaha magaalada Nairobi sheegay in guud ahaanba aanay siyaasadiisu marnaba cadow arkin dadka kale ee Soomaalida ah, hase ahaatee looga baahan yahay shacabka kale ee Soomaaliyeed inay si gaara ugu mashquulaan danahooda gaarka ah, ay Somalilandna taa beddelkeeda ku mashquulayso danaha gaarka ah. Haddaba dadka Soomaalida ee baraha bulshada isticmaala ayaa si weyn uga falceliyay, islamarkaasina ku tilmaamay shakhsi saameyn siyaasadeed leh, islamarkaasina ka dabeli kara wax weyn siyaasadda Soomaaliya. Warbaahinta kala duwan ee Soomaalida ayaa sidoo kale soo bandhigtay fashilka dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulantay kulamadii Cabdiraxmaan Ciro oo ku yeeshay magaalada Nairobi, iyada oo safaaradda Soomaaliya mas-uulka ugu sarreeya lagu eedeeyey in uu ka gaabiyey howlihii loo dirsaday, islamarkaasina ay kaga awood roonaadeen kooxaha Somaliland fikirkeeda aaminsan ee ku sugan magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa intii halkan ku sugnaa magaalada Nairobi waxa uu si weyn u dabelay, islamarkaasina kulamo toosa ula qaatay madaxda ugu sarreysa Kenya uu ugu hogaaminayo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ee ka socota beesha caalamka iyo sidoo kale safaaradaha dowladaha Ingiriiska iyo Denmark, kuwaasi oo kala hadlay mustaqbalka iyo iskaashiga Somaliland ee haatan dhex mari kara wadamadaasi. Warbaahinta kala duwan ee Soomaalida ayaa soo tabanaysa Ciro qorsheynayo mar kale inuu toddobaadkan gudihiisa safar ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan kala hashay wadamada ay saaxiibada yihiin sida Turkiga iyo weliba sidoo kale dalal kale in hoos loo dhigo safarka oo Cabdiraxmaan Ciro ku tagayo magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya. Warbaahinta guud ayaa si weyn u falanqeynaysa haatan isbeddelka ka dhacay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland oo kale u fiirso, tiimka ku hareeraysan u fiirso. Haddaad rabti inaad ogaatid qofkuu yahay, waxaad fiirisaa mid ka mid a filosofarada siyaasadda wuxuu hadda ka hor dhahay: haddaad rabtid inaad ogaatid leader, qof hogaamiye ah, dadka ku hareeraysan fiiri. Bayle yuu la shaqaynaya, Cabdiraxmaan Beyle, ninkii wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya. Tiimka Ciruu ku jiraa, ragga advisorskiisa, rag caanalaya oo bannaanka ka imaaday oo cilmi dhagooda. No, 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 no. Dad wax bartaa la telinooyo. Waxaan arkayay haddaa aan fiirinay Twitterka shirkii ay Nairobi ku gelayeen, uu Nairobi kula gelayay James Swan iyo protocolka iyo sida laysu handle garaynaya iyo maxaa la dhahaa tiimka isaga ku hareeraysan, tiimka isaga ninka ku hareeraysan si fiican ugu fiirso. Waa 10-10, waa ragga soo shaqeeyey, rag experience leh, isaga laftirkiisa nin wax bartay waaye. Gaalada luuqadii lagula hadlayay iyo waxaa diblomaasiyaddii uu fahansan yahay. Waxaanan akhriyey meel, waxaan ka akhriyay hadda ka hor dowladdii Soomaaliya waagii hore wuxuu ahaan jiray safiir buu ahaan jiray oo diblomaasiyadda ka shaqayn jiray. Dadkaasoo kalea loo baahan yahay inay bulshadan hogaamiyaan.
Markaa Somaliland caawa waxaad leedahay Cabdinaasir Sola high IQ buu ku eegay.
High IQ baan ku eegay, si baan wax u arkay, wax baa mataqaanaa cirka iiga soo degay. Marka sidaa awgeed waan imid, waan iskeenay. Madaxweynihiina waad aragtay sida qiimaha leh oo mataqaanaa nin aad u qiimo badan runtii. Anigu waxaan bartay 35 sano kahor baan bartay, nin aad u qiimo badan, quality leh, khiyaara diblomaatiga. Caawa aad baan u faraxsanahay inaan kala soo qayb galo dadkan walaalahayaga ah, ehelka nahay ee 18 May u dabaaldegay. Specifically waxaan u imaaday madaxweynaha. Madaxweynaha aniga taariikh aad u dheer baan leenahay oo wakhti dheer baan isnaqaanay. Runtiina aad buu ii soo dhoweeyey saad ku aragtay, waan u mahad celiyey. Dee mahadcelinta caawa keliya ma ahayn, 35 sano ka hor axsaan aad u weyn uu ii sameeyaan u mahad celiyey. Isla markaan aad baan ugu faraxsanahay reer Soomaaliya inay dabaaldegaan. Dee dabaaldeg ka sokow waxyaalo badan baa ka qabtay, waan aragnay meelihii la furay, waxaana dadku la kulmay, William Ruto la kulmay, waxyaalo badan baa dhacay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay horumarka dadka Soomaaliyeed. Dadku siyaasadda ma kala duwanaan karaan, laakiin qofku hadduu Soomaali yahay in la xasta ma ahan. Qofku waa in la soo dhoweeya oo la yidhaahdaa hambalyo. Dee wixii Soomaaliya u hagaaga, Soomaalida kalena way hagaagaysaa.
In badan adigoo qoraallo aad Somaliland ku yar tuurtuurayso soo qora ayaa la arkay. Bal caawa shacabka Somaliland maxaynu nidhaahnaa caawa? Cabdinaasir Sola waa Somalilanderba, ma saaxiib Somaliland leedahayba? Bal maxaad odhan lahay shacabka?
Horta dadku inta badan ma ogaan u malaynayaa, aniga wiil aan dhalay baa reer Berbera ah oo Somalilander ah. Marka cid iga saari karta haba yaraatee ma jirto. Awowgeyn wuxuu ka mid ahaa dadkii waddanka u soo halgamay oo geesiyaduu ka mid ahaa. Marka absolutely without any doubt 100% baan ahay reer Somaliland, waana taageersanahay 100%. Waxaan u rajaynayaa guul. Dee dadku siyaasadda isku khilaafi karaan, laakiin wax baan arkay dee nin.
Ma ihi yaroo mataqaanaa ciyaar TikTok, nin weynoo wax bartay, wax fahmaan ahay. Hadda indhaha si kale igu furmeen. Marka without any doubt 100% reer Somaliland aad baan u taageersanay, aadan ugu farxsanahay. Wax walba ay ugu farxsan yihiinna Ilaahay mataqaanaa samad hagu keeno.
Markaa Somaliland caawa waxaad leedahay Cabdinaasir Sola high IQ buu ku eegay.
High IQ baan ku eegay, si baan wax u arkay, wax baa mataqaanaa cirka iiga soo degay. Marka sidaa awgeed waan imid, waan iskeenay. Madaxweynihiina waad aragtay sida qiimaha leh oo mataqaanaa nin aad u qiimo badan runtii. Anigu waxaan bartay 35 sano kahor baan bartay, nin aad u qiimo badan, quality leh, khiyaara diblomaatiga. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Ilaa shalay toole car haddii uu dhiggiisa la kulmay, sawiradii uu la galay ha nala tuso. Ma garanaya sawiradii waxay ku filayeen. Do waa loo aamuso, maanta la soo qarxiyey. Hooyaa lagu yidhi. Iminkana waxay noola yimaadeen madaxweynaha shaari surwaal baa lagu soo dhoweeyey. Waa madaxweynihiina idinka nin sandal xidhan baa soo dhoweeyey baanaan oran kari waayen oo qaad ka soo kacay oo murqaansan. Hadduu Alla ku idmahaayo ma garanaysaan? Markaa waynu isfahansannahay, kala quusanaynu kala qoomamo la'aano.
Haddaad tahay muwaadin reer Somaliland, sii sharkaree. Marka safarkii dalka Kenya madaxweynaha marka laga yimaado, waxaynu u mahad celinaa weliba marka Isaaq laga yimaado, ee Samaroon laga yimaado, ee Ciise laga yimaado, ee Madhibaan laga yimaado, ee Muuse Dherye laga yimaado, waxaynu dhammaantiin wada mahad celinaa haddaynu reer Somaliland beesha Sure oo dagaal inala gashay, oo Cabdiraxmaan u hilisay, oo madaxweynaha qaranka u hilisay, muxuu aha ganacsatadoodii, siyaasiyiintoodii, dhallinyaradoodii, haweenkoodii, intuba ay ka dagaal galeen sidii si weyn oo meeqaam sare ah loogu soo dhoweyn lahaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku garaacay dalka Kenya Soomaaliya. Haddaba beesha Sure maxay adiga kaa mudan tahay? Haddaad tahay muwaadin reer Somaliland, adiga maxay kaa mudan tahay? Weliba waxaan ku talin lahaa 90%-na waxaan ku talin lahaa safarkii madaxweynaha dalka Kenya cidda qaybta weyn ka ciyaartay ee shaxda fahmaysay, ee fajida fahmaysay, ee afka Kenyatta ka fahmaysay, ee luuqadda lagu wada hadla fahmaysay, ee meesha waxa ka socda fahmaysay inay yihiin beesha Surre. Laabteediga ogsooni, meel kastoo aad joogtaan Surrow aad dagaal ku gashaan, hadday mid qalin noqoto, hadday mid siyaasadeed noqoto iyo hadday mid qori noqotoba, intuba shacabka reer Somaliland diyaar bay idila yihiin. Weliba beesha dhexe diyaar bay idila tahay. U sii shargare qof kasta oo Surraa, una sii shargare qof kasta oo reer Somaliland si uu u arko inay beesha Surre si weyn uga qayb qaadatay safarka Cabdiraxmaan dictoorka. Sii shargaree, ha kala bakhaylin.
Waay 3 maalin Nairobi annagay noo shaneed, waanay soo dhammaadeen saddexdii maalin. Xalfadihii ay tiimay, xadhigka jarastii safaaradda, dabaaldigyadii, waxa weeyaan kulankii madaxweynaha ee jaaliyadda Somaliland Kenya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin,